Xaggee lacagta keena qoladani? Waxaan markay maalin walba maqlayaan intaasoo wadoo socda, intaasoo maarata biriisho la samaynayo, intaasoo dhismaa caawan markhaati ka nahay la dhisayo, dadka qaarkii waxay soo waxaan lacag xagga laga keenay.
Degmooyinkaanu dhisaynay amba la ballaarinayay amba la qurxinayay.
Lacagta ku baxday waxa weeyaan 572,340.8.
Degmadani waa degmadii shanaad. Si qorshaysan bay u socdaan, anigu wasiirkoodaan ahay, si qabiil uma socdaan.
Waxaan is idhaahdaa, waar mawidinkaan waxba garanaynin berigii kowdhaha, mise lacagtan baan waddanka oolin? Maxaa qaldanaa?
Waxaan dadkaa odhanayaa, haddaba Hargeysadii aad lahayd ka kaalay miyaanay mid ka qurux badan miyaanaan maanta joogin?
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladdan bilan ee boqran oo ah xarika jarka dhismaha cusub ee yeelan doonto degmada Axmed Dhagax, oo runtii muddo dheer soo socday, noqdayna dhismihii ugu ballaadhnaa intii degmooyinkaanu dhisaynay amba la ballaarinayay amba la qurxinayay, dhismihii ugu ballaadhnaa, dee sidoo kalena ugu quruxda badnaa siday bulshadu uga soo falcelisay.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay maanta dhismaha qiimaha badan la inoo hirgeliyey. Shalay bay ahayd markii halkaa aanu ku shiraynay dhammaan guddida horumarinta degmada iyo maamulka iyagu ee la qorsheynayay dhismahan inaynu dhisno. Ayaamo yaroo kooban baa ka soo wareegtay. Waxa laysku geeyo ee bulshada iyo dowladdu iskugu tagaanna way hirgalaan, Ilaahayna la garab galo. Waxaan xusayaa oo in kooban aan tilmaami doonaa lacagta ku baxday waxa weeyaan 572,340.8. Dadweynuhu waxay soo bixiyeen iyo guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax waxay soo bixiyeen 140,000 oo lacagtaa ka mid a. 432,340 waxaa bixisay dowladda hoose Hargeysa.
Dhismahan qiimaha badan leh bilow ilaa dhammaad waa dhismihii ugu weynaa ay suurtogeliso dowladda hoose caasimadda Hargeysa ama dhismahan lacagta ku baxday waxay dhan tahay, dhismahan lacagta ku baxday waxay dhan tahay 572,000 oo dollar ah. 572,000 oo dollar baa dhismahaasi ku kacay, kuna bilaabmay kuna dhammaaday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa in dhismayaal kaloo badan ay noo suurtogeli doonaan.
De farxadda iyo damaashaadka aynu la qaybsanaynaa dhismahan cusub ee aanu bilownay kol hore in uu caawa soo midhihii aynu kol hore aynu beernay inuu caawa aynu goosanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaan hawshaa waan ku dhowahay. Marka de hadal ii diyaarihi aani muu jirin. Marka intaasaan aad iyo aad baan yaan muxuu ahaaye aanu soo dhawaynayaa, waanan ku faraxsannahay dhismihii aanu bilownay inuu caawa aynu wada daawanayno.
Dadku waxaa laga yaaba dad badan baa isweydiyo yidhaahdaa, xaggee lacagta keena qoladani? Waxaan markay maalin walba maqlayaan intaasoo wadoo socda, intaasoo maarata biriisho la samaynayo, intaasoo dhismaa caawan markhaati ka nahay la dhisayo, dadka qaarkii waxay soo waxaan lacag xagga laga keenay. Horey Soomaaligu maahmaahday, gacmo wada jir bay wax gooyaan. Waxay quruxdana ku timiday maamul wanaag iyo iskaashi ay iskaashadeen dowladdii iyo dadweynihii loo adeegayay.
Dhismayaashan quruxda badan le loo sameeyey sagaalka degme ee Hargeysa, degmadani waa degmadii shanaad. Si qorshaysan bay u socdaan, anigu wasiirkoodaan ahay, si qabiil uma socdaan. Nus milyan iyo saayid baa degmadan ku jira. Maxamed Mooge intaa in ku dhowdhow baa ku jirta, Axmed Dhagax intaa in ku dhowdhow baa ku jirta, waxaan leeyahay Koodbuur ku jirta.
Marka intaa laysku daro waa dhowr malyuun oo dollar. Marka waxaynu u baahan nahay, barnaamijkaasi si qorshaysan buu u socdaa. Hadda waa ta hadeerta wax laga sheegayey waddooyinka laga sameeyey iminka degmooyinka Hargeysa. Labada degme ugu badan bay ka mid tahay degmadan Axmed Dhagax. Way xisaabsan yihiin, 17 kilomitir baa ka samaysan. Degmo walba inta kilomitaray ka samaysan tahay way xisaabsan tahay, ayaguna way hayaan, aniguna waan hayaa. Wasaaradda daakhiliga waxqabadka nidaamka dowladda ee sanadlahana way ka mid, way ku jiraan, way xisaabsan tahay.
Waynu aragnaa maayarkeennu Hargeysa wuxuu ka beddelay, markhaatanu dee kanay. Anigu dowladda hoose waan soo maray. Runtii waxaan is idhaahdaa, waar mawidinkaan waxba garanaynin berigii kowdhaha, mise lacagtan baan waddanka oolin? Maxaa qaldanaa? Runtii dee horta lacagtan ma lacag ma oolin berigaasoo iska qorigaynu iska sidanay. Haddana se laakiin fishan badan oonu saa wax ugu dhisno ama aragti tan dee inamadan deegaankee naga fudfudee naga yaryar leeyihiin maanaan lahayn. Allah inoo barakeeyo maamulkeenna, dowladdeenna iyo madaxdeennaba.
Waxaan hambalyeynayaa degmada Axmed Dhagax ee nasiibka u heshay dhismaan aad iyo aadka u quruxda badan leh. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan quruxda badan leh, hadday tahay hindisihiisa, naqshadiisa iyo maalgelintiisaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka degan degmadan Axmed Dhagax. Malaha waxaan ahay qofka uguna da'weyn intii aan deganaa halkana dhowr iyo 20 sannadood. Waxaan xusuusinayaa halkaa aynu degannahay in dadka lagu dili jiray, lagu gumaysan jiray. Maalintii aan damcayna cisbitaal ka dhisana laygula taliyey inaan cisbitaalka Hargeysa ka dhigo oo aanan Hargeysa ka soo fogeynin. Marka anigu garan maayo magaaladan ay ahayd, anigu Hargeysuman markaanba u haystaye. Waxaan dadkaa odhanayaa, haddaba Hargeysadii aad lahayd ka kaalay miyaanay mid ka qurux badan miyaynaan maanta joogin?
Rikoorka degmooyinku taxanu ahaa, haddaanan qaldanayn, degmada Koodbuur bay ahayd tii ugu horreysay dowladda hoose ay ku daahfurtay dibudhiska xarumaha degmooyinka, oo runtii wax lagu daydaa. Xafiisyaday dowladda hoose ku shaqayn jirtay, ama xarunta ha ahaato ama degmooyinka ha ahaatee, siday ahaayeen waynu garanaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa huwaagu kula baryo tagaa. Haddaynu xafiisyada dowladda qurxinno, waxaa ogaataan shaqaalaheenna xitaa dhiirigelin bay u tahay.
Marka horeysa waxaan ku bilaabay hambalyo aan dowladda hoose, madaxda iyo shaqaalahaba aan u dirayo hawsha fiican ee waddanka ka magaalada ka hayaan. Had iyo jeer inagu hay-adaan isku hadlaynaa. Maanta ma hay-adba tanoo kale inoo dhisi lahayd? Intay noo dhisto maqsin 4 mitira ayay donated by UNHCR ku qortaan. Marka ummadda wax qabsataa tanaa u dambaysa.